Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta ku xidhan channelka Taha Media. Kulan xog waraysi iyo isbarasho oo ay soo agaasimtay jaaliyadda Somaliland UK Mission ayaa waxa uu ka qabsoomay habeennimadii Axaddii magaalada London. Kulankaasi oo lagu soo dhoweynayay madaxda ugu sarraysa safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Ingiriiska. Waxaa kale oo ka soo qayb galay munaasabadaasi mudanayaal ka tirsan baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mudanayaal ka tirsan baarlamanka dalka Ingiriiska iyo marti sharaf aad u tiro badan. Kulankaasina waxa uu u dhacay sida tan.
Soo dhowow baynu leenahay, soo dhowaada, soo dhowaadaan leenahay. Ha. Waa kuwan hadda inoo soo galay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka UK, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo Generaal Dabagale oo runtii ahaa generaalkii hore ee ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhowaada dhammaantiinba. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba mudanayaal iyo marwooyin, dadweynihiina sharafta leh ee goobtan madashan quruxda badan bilan isugu yimi si ay ugula kulmaan maanta madaxdooda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay halkan isku weydaarsan doonaan talo iyo tusaale. Innaga oo guud ahaanba madashan ugu talagalay inaynu ku soo dhoweyno madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan safaaraddeena Jamhuuriyadda Somaliland ama meeshka safaaradda ee halkan inoo jooga ee cusub ee lasoo doortay, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda loo soo doortay, guud ahaanba madaxdeena joogta dalkan UK marka booqashada inoogu timayo, iyagana ku soo dhoweynayno madashan oo uu hogaaminayo runtii guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xaamud Jibriil, uu joogo walaalkay Generaal aynu wada garasano Janno Gale, oo aan leenahay dhammaanteenba soo dhowow, aad iyo aad baana kugu soo dhoweynaynaa dalkan UK. Safiirkeena Siciid Xasan Biixi iyo safiir ku-xigeenka Maxamed Carab. Waxaa inoo iman doona oo jooga iyaguna oo iminka uu goobta isaguna fadhiya agaasime ku-xigeenka TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaaradda Yurub, mudane Cabdisamed Cali Madoobe, iyadoo ay maxaa la yidhahdaa agaasimihii TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub Bashaare Cali Baandire ay inoo iman doonto wax yar kadib. Waxaan guud ahaanba leeyahay intiina halka fadhida oo ay ka mid yihiin ex wasiiro ama wasiiro hore, walaalkay Shirwac oo ah wasiir hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyo walaashay maxaa la yidhaahdaa Yurub Abiib oo iyaduna wasiir hore ah. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay macallinkaygii yaanan lilaabin dugsiga ama macallinkaygii iskuullada oo halkan isaguna fadhiya, Daahir Tukaale oo runtii rugcaddaa siyaasi ayaanan lilaabin, walaalkay Cabdiraxmaan Xoog, ex xildhibaan oo xildhibaanadeennii ugu adadkaa runtii aynu wada garanayno ay ka mid yihiin, guud ahaanba odayaasha UK, Ugaas Haaruun iyo Maxamed Xuseen Ducaale. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Waa inta halka fadhida ee intiina xaggaa fadhidana waxaan leeyahay waxaa inagula jiraa oo halka jooga xildhibaano ka tirsan dalkan UK oo ah madaxdeena jaaliyadda UK ee Somaliland Brit, maxaa la yidhahdaa, Diaspora ee halkan noo jooga aynu ku leenahay dalkan UK. Waa xildhibaano saddexaba iyaguna inala jooga. Iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Marti sharafta kale la socota ee ka tirsan dalkan Britain ee inala fadhida, waxaan leenahay iyagana soo dhowaada. Intaa markaan ka tago, waxa aan soo dhaweynayaa inamada dareeska inoo sitaa halka inoo fadhiya. Iyagana aan leeyahay walaalayaal soo dhowaada, weliba madaalayaasha goob kasta jooga. Intaasi waa soo dhaweyntaydii. Waxaan u mahadnaqayaa, waan leeyahay dhammaanba xubnihii isku soo dibariday xafladdan quruxda badan lee bilan baan idiin mahadnaqayaa. Hadalkaasi waxa weeye inta aan ishaydu gaadhay ee ay aragtidaydu aragtay, laakiin inta aan ka tegay waxaan leeyahay giddigin madax baa tihiin, madaxaanay saarantihiin, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan dhammaantiin idin leeyahay waxay idila soo dhaweysaan walaalkay isagana Siciid Ucud oo idin wada garanaysaan oo fadhiya halkan. Waxaan leeyahay Siciid Ucud, walaahay caafimaad baan Eebbe kaaga baryaynaa aad iyo aad. Cabdi Bacow guddoomiyahaygii oo isaguna fadhiya waa salaamayaa. Dhammaantiin haddaan idin eego, qof walba xilal iyo mas-uuliyad baa saaran. Marka iyadadeeda waxaan leeyahay waa idiin wada salaamay, intaan salaamay baan idiin salaamay, waana mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan aayadaha Qur-aanka Kariimkaa ku furanno. Waxaan u yeedhayaa Shiikha UK, Sheekh Maxamed baan u yeedhayaa. Waxaan leeyahay Sheekh Maxamed, falyatafadal mashkuura, adiga oo mahadsan aayadaha Qur-aanka Kariimka noogu fura xafladda, inoona ducee in Ilaahay qulubteenna iyo caqligeenna iyo maskaxdeenna uu mid ka dhigo insha Allah biidnillaahi kariim. Hawshan aanu nimina ay noo noqoto hawl tusan oo toosan oo hagaagsan. Soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa salaanta islaamkaan idinku wada salaamaya dhammaantiinba. Salaanka bacdina waxaan doonayaa inaan kelmad yar oo kooban aynu isxasuusino, maadaamaynu nahay dad muslimiina. Dadka muslimiinta markay isu yimaadaan waa inay marka ugu horeysa Ilaahay isxasuusiyaan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: kuntum khayra umma, waxaad tihiin ummadda islaamka haddaynu nahay ama ummatu Maxamed, ummaddii ugu khayrka badnayd ee magaranaysa Ilaahay subxaana wa tacaala ukhrijat linnaas, ee Ilaahay dadka u soo diray ama u soo saaray ayaa tihiin. Khayrkaa waxaa lagu mutaystay, Ilaahay wuxuu sii raacsiiyey: ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Khayrkaas wuxuu ku imanayaa marka ugu horeysa wanaaggana waa isu sheegtaan, xumaantana waa iska reebtaan, Ilaahayna waa rumaysaanoo yacnii iimaankiinana mar walba waa cusboonaysiisaan. Sida aawadeed qofku waxaa la rabaa mar hadduu ummatu aynu nahay, ummatu khayra umma aynu nahay, waxayna laga rabaa inaynu mar walba khayrka ku dadaallo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun, khayrka sameeya si ay u liibaantaan. Khayrku marka uu fara badan yahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala khayr kastaynu samayno wuu inagu abaalmarinayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Qofka khayr yar, khayrku intuu doonaba ha leekaadee, qofka khayr sameeya Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku abaalmarinaya, wuu tusi doonaa. Bimacnaheedu waxa weeye wuu ku abaalmarin doonaa. Sidaa awadeed buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u leeyahay: Khayru nnaasi anfacuhum linnaasi, dadka waxa ku khayr badan dadka dadka anfaca. Marka mar walba inuu khayrka ku dadaalaayo, wax wanaagsan ku dadaalaa, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu aynu maaragtay dee aynu noqonno ummadda khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay. Intaa ka bacdi, waxaan magaranaysaa majliska ugu ducaynayaa ducadii maaragtay: اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. وآخر دعوانا أن الحمد لله، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وصحبه. السلام عليكم.
بارك الله بارك الله فيك، الله ku baarigo insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan aanay ishaydu qaban oo joogtaa oon hadda idhi way joogtaa, way soo socotaa. Bishaare Cali Bande, agaasimihii TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub, way joogtaa iyaduna, walow ay ka doorbiday inay dadka dhex fadhiisato ay halkaa joogto. Aad iyo aad baanu isoo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo inoo iman doona xildhibaan Maxamed iyo xildhibaano kale oo airportka kasoo degi doona insha Allah bismillaahi kariim. Iyagana waxaan leenahay soo dhowaada. Marka ay soo galaan baynu is update garayn doonaa insha Allah. Madal walba qof baa ama dad baa ka dambeeya inay soo qabtaan oo ay qurxiyaan oo ay, maxaa la yidhaahdaa, quruxdana aragtay ka soo saaraan. Waxaan u yeedhayaa runtii qofka ka dambeeyey hawshan yada ah ee nagu hogaaminayey, haddii aanu nahay maamulka nagu hogaaminayey. Waxaan u yeedhayaa walaashay Nuwaal oo aan leeyahay soo dhowow, kelmadaadii soo dhoweyntaa qaado. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa, soo dhowow, Nuwaal.
Asalaamu calaykum. Habeenkiinu ha wacnaado. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin martida caawa inoo timi ee mudanayaasha leh, wasiirada leh, tida iyo mudanayaasha iyo marwooyinka oo dhanna waan salaamnay. Programkeenu uu dheer yahay, hadalkaygu ma badnaanaya hadda insha Allah. So mayga waxaan kusoo dhaweynayaa organizationkii hirgelisay inuu kulankani dhaco oo la isku keeno xubnaha ka badan, xubnaha badan ee Somaliland, hadday noqoto xildhibaanadeennii, wasiiradeennii, communityadeennii, counciladii London, cid kasta ay shicibkeenii. Soo wada dhawaada, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo Farxaan Cumar, the organizer of the event. Welcome.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore, bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan dhammaantiinba idinka mahadnaqayaa sidaad u soo ajiibteen in aad maanta kulankan nagala soo qayb gashaan oo ay noo joogto madaxdeennii oo waddankiina ka timid iyo safaaraddeena, safiirka iyo ku-xigeenka iyo safaaraddii oo dhan iyo dhammaan qurba joogga UK oo aanu casuumaddan ugu talagalnay sidii uu ay uga duwanaan lahayd casuumadihii hore, mid ka duwan inay noqoto oo lagaga wada hadlo sidii laysku dhexgeli lahaa safaaradda, community-ga iyo qurbajoog oo dhani. Waxaanaynu speechka kadib aynu samayn doonaa debate, debatekaasoo ah in maaragtay aynu su'aalo weydiinno, mid aynu inaku isweydiinayno iyo mid aynu weydiinayno madaxdeennaba. Haddii aan in yar idinka warramo organizationkayaga, waxa weeyaan niman dhalinyaro ah oo cusub oo professional ah oo ay iskugu jiraan dhakhaatiir, injineero iyo weliba dad businessman ah. Magacayaga waxaa loo soo gaabiyaa UK Somaliland Diaspora Group. Waxaanu magacaa u qaadanay maadaama oo qurba joogga UK aanu nahay, qalbigayagana ay ka guuxayso Somaliland, oo Somalilandna mar walba ay nagu weyn tahay, nahayna dad waddankii ka soo maqan oo qurba jooga, In aynu samayno pressure group, pressure groupkaasi inay ka shaqeeyaan sidii ay u horumarin lahaayeen ama ay u soo dhicin lahaayeen awooddii Somaliland. Shirkani ma noqon doono shirkii koowaad, wuxuu noqon doonaa in uu shirkani isdaba joog uu noqdo. Kani waa kii uu horreeyey ee aynu isugu nimaadno. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay, waxyaabaha aynu doonayno inaynu wax kaga bedelno waxaa ka mid ah in aynu maanta gacmaha is wada qabsanno, oo haddii aan madaxda waddankii ka timid aan ka imaado una imaado qurba joogga, qurba jooggu wuxuu u baahan yahay in uu yeesho midnimo iyo inay gacanta isqabsadaan oo ay maskaxdooda, maalkooda iyo arrimahoodaba fudaydiyaan. Hoolkan aynu maanta joogno ee dhowrka boqol aynu ku joogno, waxa aynu doonaynaa in uu noqdo mid ka jawaabaya Somaliland. Annakana himiladayadu waxa weeyaan, ama himilada ugu weyni waxa weeyaan, waxa aanu iminka guddoonsiin doonaa safiirka iyo safiir ku-xigeenka hadiyado qaaliya oo aad iyo aad qaali noogu ah oo qalbiyadeeda ku jirta, oo ah calanka Somaliland. In aynu xafladdan, xafladda dambe aynu isugu nimaadno, haddii aynu mid noqonno oo aynu isku tagno, aynu heli karno guri Somaliland leedahay, calankii Somaliland ka babanayo. Haddaynu doono safaaraddeeniya inteennaasi waxaynu u baahannahay maanta meesha joogtaa inuu qof kastaaba qof kale la hadlo, kadibna aynu samayno mid midnimo ah sidii aynu ku heli lahayn guri aynu inaku leenahay oo sharaxan, oo taa maanta aynu iskugu nimid oo kale, in uu sanadkan sanadkiisa, haddii Ilaahay yidhaaho, oo shirkan oo kale aynu qabano, aynu noqono meel hanti oo inaku leenahay aynu isugu nimaadno. Taas waxaynu ku helaynaa haddii aynu mid noqono. Qurba jooggu haddii uu mid noqdo oo uu midoobo, waa taa waa la helayaa. Anigu intiina meesha fadhida inta badan intii uu shirkani socday waan la hadlayay, fikrado aad u fiican bay ayay hayaan. Caynaawi waxa weeyaan wuxuu hayaa fikrado, sababtaanu debate kaa u samaynay waa sidaa. Marka in aynu ismidowno oo mid aynu noqonno, oo maanta hadiyadda aynu guddoonsiinayno safiirkeenna, beritoole innaka oo furayaashii hayna waanaynu heli karnaa haddii aynu mid noqonno, furayaashii gurigii Somaliland ka calanku lalan yahay in aynu gudbinno. Qodobkayga kale ee aan ku darayo waxa weeyaan, waxaa iyada laftigeeda aan u ololeynaa xagga caafimaadka, anigoo ka soo jeeda bahda caafimaadka. Marka umay suurtogelin maanta, waxay ahayd caawa inuu agaasimihii guud ee cusbitaalka Hargeysa uu soo galo. Goor dambay ku noqotay 12, xafladdaa dib inooga dhacday. Laakiin miis kasta waxaynu dhignay in aynu ka hadalno cusbitaalkii Hargeysa iyo si caafimaadka waddankii kor loogu qaadi lahaa. Waxyaabaha aynu ka shaqaynayno waxaa ka mid ah dhakhaatiirta, dadka professionalka ah ee halkan jooga in waddankii lagu xidho oo ay waddankii ay ku xidhnaadaan si ay u bixiyaan tababaro iyo waxyaabo kale. Waxa aynu doonaynaa inaanu samayno sister hospitals. Waxaa iminka agaasimaha iyo hawl noo socota ah in Ealing Hospital oo cusbitaal weyn ah in uu la shaqeeyo cusbitaalka Hargeysa oo dadka professionalka ay halkaa tagaan. Taasna waxa aan kaga baxayaa xagga caafimaadka. Ta ugu dambaysa ee aan ka hadlayo waxa weeyaan networking baanu doonaynaa inaan samayno. Shirar baa soo socda, shirkana waynu ku guulaysanay. Waxa ku xiga shirkii haweenka, waxa ku xiga shirkii dhallinyarta, oo intaba aynu kala shaqayn doono sidaa maanta safaaraddii iyo madaxdiiba noo dhinac taagan tahay inay noo dhinac taagnaadaan iyo kana samayno. Laakiin cududiinaan u baahannahay. Haddaynaan inaku midoobin oo hawshaa aynaan u midoobin, waxba inooma hirgelayaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, waxaana kusoo dhaweynayaa in speechka inoo furmo oo aynu madaxda soo dhaweyno.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay runtii. Waxa weeyaan waa madax organisation tirsan organisationada ama ururada ku soo biiri doona jaaliyaddeena Somaliland.
Xafladdan caawana waxa weeye dee guud ahaanba jaaliyadoo dhan baa soo wada agaasintay oo ka mas-uul ahayd. Aad iyo aad baynanu u mahadsan yihiin runtii. Waxaan imankana waan kelmad siinayaa walaalkay guddoomiye Axmed Cali Naahi ayaan doonaya inaan kelmad siiyo. Soo dhawow adiguna.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Allah mahad le sukeenkeena caawa xafladda qiimada badan, kulan qaali ah, kulan mudan aan ku soo dhaweynayno saaxiibkay ee qaaliga ahaa aan soo wada kornay, Siciid Biixi, safiirka. Asalaamu calaykum. Abtigay oo Maxamed Carab, safiir ku-xigeenka, iyagana waan soo dhaweynay xafladda loo sameeyey. Channelkii baa jooga, waxaa jooga maxaa ahayd gudoomiye ku-xigeenkii labaad baa jooga, ya gudoomiye ku-xigeenkii labaad baa jooga, wasiir hore Yurub, wasiir hore, qusulkii caamka ahaa, xildhibaankii xildhibaanada mise weligii xildhibaanka ma degay, Axmed Xoog, suldaankii, dhammaantiin bulshada weynta joogta caawa, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanahay. 25 sannadood baan usoo shaqaynaya organisationada iyo kabacdayda capacity building aanu ahayn qurba joogta Soomaaliyeed ee waddanka degan. Caawa waxaan ku faraxsanahay kulankan qaaliga ah inaan ku soo dhoweeyo Farxaan iyo tiimkiisa ee ku soo biiray organisationada Somaliland. Welcome to the club baan leeyahay. Waa loo baahan yahay organisationadahaas ay qabanayaan, waxay qaban bulshada, wax u qabanayaan bulshada u baahan, bulshada u baahan, waddankuna u baahan yahay. Xafladda qiimaha badan dad badan baa ka soo qayb galay organisationada. Waxaa la doonayaa war marka hore war waxaana organisation jooga Somaliland inay markeeda hore iyagu network samaystaan oo isu yimaadaan oo madal isu yimaadaan oo kelmadooda iyo waxqabadkooda kala qayaxaan. Aniga waxay iga tahay waxaa loo baahan yahay intaasoo organisation baa Somaliland maanta UK inaad isbartaan. Nin kaskaba fieldkii imka Farxaan wuxuu sheegay fieldku healthku ka shaqeynaya, kuwo kale educationka ka shaqeynayaan, kuwo kale employmentka ka shaqeynayaan. Waxa wanaagsan inaan isu nimaadno oo la wada fadhiisto oo kulan sidaa kulankana la isu yimaado oo miiska la wadigo: war qaybtee baad ku wanaagsan tahay? War qaybtee waxaad ka qaban karaysaa? Ma haweenkaad ka qaban karaysaa? Ma dhalinyarada wax ka qabanaysaa? Inaan la sameeyo anigu fikirkaasaan qabaa, waana soo dhoweynayaa organisation Farxaan iyo groupkiisa dadaalka badan ay sameeyeen. Welcome to the club baan leeyahay. Inta ka soo qayb gashay madashan ee sharaftay safiirkii, safiir ku-xigeen iyo madaxa nooga timi waddankana, waxaan leeyahay soo dhowaada. Aad baan iin salaamayaa dhammaantiina, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa waxaynu gidigeenba marti u nahay innaguna madaxdeenna, maaha soo dhoweynta oo qura. Caawa waxaynu dhegaysanaynaa madaxdeenna. Waxaynu jecelahay inaynaan inagu hadalka ku dheeraanin. Waxaan doonayaa qofkaan kelmadda siiyaa inaanu halkii 30 kelmadood uu ku cabiri lahaa hadalkiisa uu kusoo ururin lahaa in uu ku soo ururiyo ee aanu ku talax tegin ama aanu ku dheeraan. Waa soo dhoweyn iyo hadhowto ay su'aaluhu inoo dambayn doonaan. Saddexda xisbi qaran waxaan filayaa dee mar haddaan Axmed Cali Naahi siiyey oo xisbiga Wadaniya, waxa aan jecelahay in aan xisbiga Kaah oo ishaydu ay halkaa ku dhacday siiyo guddoomiyaha isagana. Kayse, soo dhowow, kelmadaada soo dhowow. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cayna, way aad baad mahadsan tahay. Dhammaantiinba waxaan leeyahay aad iyo safiirka, safiir ku-xigeenka, saaxiibkay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Cali Xaamud Yurub, wasiirkii hore, ugaaska, dhammaan marti sharafta kale halkan isugu timi, marti sharaf kale halkan isugu timi, xildhibaanada halkan jooga, haweenka qaaliga ah halkan fadhiya reer Somaliland, odayaasha, dhallinyarada, dhammaantiinba waxaan isku salaamaya salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno xafladan weyn ee bilan ee jaaliyadda reer Somaliland. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Kaah, mar kastana qadiyadayada iyo waxqabadkayga, horumarkayga uu yahay inaanu xoojinno qadiyadda reer Somaliland iyo midnimada reer Somaliland. In badan baynu kolley rafaad badan soo gallay. Maanta midnimaynu u baahannahay, qarannimaynu u baahannahay, inaynu gacmaha isqabsannaa baynu u baahannahay, inaynu caadifadii iyo wixii hore soconayey aynu ka gudubnaa baynu u baahannahay, inaynu magaca Somaliland meel kastuu joogaba midaynaa baynu u baahannahay.
Waayo, waxa weeye dhaqankii iyoba iska keen galay, siyaasaddii iyoba iska keen galay. Marka waxaan doonaynaa waxaasoo dhan inaan kala saarno, insha Allah. Debateka halka ka dhici doona waan ka qaybgeli doonaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, aad iyo aad buu umahadsan yahay guddoomiyaha xisbiga ka ah ee dalkan, waxaa leeyahay UK. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan doonayaa iminkana inaan ku soo dhoweeyo Faayise Cawil oo ah xogayaha maaliyadda ee xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweeyay, Faayise, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantood salaamayaa, marwoon iyo mudayaal iyo madaxdeeda nooga timi wadankiiba, anoon kala qaadqaadayn. Waxaan si gaara u salaamayaa awowgey Janno Gale oo dadka iga duwan. Kolley annaga maanta guddoomiyaha iyagii cudurdaar buu sheegtay, anaga markaa ka mas-uula. Kolley de maanta waa uun soo dhoweyn iyo casuumad. Marka casuumadda iyo soo dhoweynta wax badan isma odhanayno. Waxun baan leeyahay un inamadan soo qaban qaabiyey xafladan bilan ee quruxda badan leh oo iyaguna ku soo biiray, maxaa la yidhaahdaa, ururadii kasii jiray dee UK. Waxaan idinkana idiin rajeynaya inaad kuwa waxqabadta noqdaan oo dee dadka lagu daydo noqotaan baan idinkana idiin rajeynayaa. Dee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Wax badan maanta lasma odhanayaa leedhiya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaan haddaba doonayaa inaan hadallada inaga soo wada gaabiyo. Qof kastoo aan hadalka siinayana, sidaanu sheegay, uu maxaa la yidhahdaa, intii uu waqtiga inoo taymin karo, inoo qaybin karo, uu 1 minute kusoo koobo. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Maxamed Xuseen Ducaale. Kelmadaada soo dhawow. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkan kaalay, Maxamed, soo dhawow. Maxamed Ismaaciil Ducaale waxa uu leeyahay taariikhoo beri baan anoo interview qaaday aanu shan Ducaale isugu nimasan, waxayga ducaalayaal noqonay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, soo dhawow.
Alxamdu lilah wathanaau lilah. Marka hore, Maxamed Cismaan Ducaale Dacaynaawi unbaa u taqaanaa baan u malaynaya. Waa Maxamed Cismaan Ducaale isaguna xaggaa walaalaanu ka nahay waaye. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin washukru lilaah. Ilaahay baa mahadle, ammaanay Ilaahay bay u sugnaatay. Caawa oo ay tahay 28-kii Sebtembar, habeen bilan barakaysan, waxaynu halkan ku soo dhoweynaynaa martida sharafta leh ee safaaradda iyo jananka Maxamed Aadan Jannagale, Cali Xaamud Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, Yurub Habiib, wasiir hore, safiirka iyo safiirka xigeenka, saaxiibkayga qaaligaa ee inta badan Somaliland u soo shaqeeyey, Daahir Tukaale, u sacabka siiya. Cabdiraxmaan Xoog, xildhibaankeenii hore, wasiir hore, Shirwac. Habeenkan caawa waxaynu markaas soo dhoweynaynaa martida innaga oo safaaradeennii isbaranayna. Waa niman dalkan ku cusub. Waxaynu doonaynaa inaynu la shaqayno, u hagar baxno, midnimo muujinno, qarankeenii aynu u dadaallo. Sidaa Farxaanu ka dhawaajiyey, inaynu meel yeelana waa laga maarmaan. Marka ururkoodana waan soo dhoweynayaa. Dhammaanteen waxaan leeyahay midnimo, guul iyo wadajir. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oday weyn baa wax mikrofon loo dhiiba ah. Afar kelmadood oo xigmadaysan buu yidhi, waanu soo dhoweeyey. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan iminkana ku soo dhoweynayaa odayga jaaliyadda, maxaa la yidhaha, Ogaas Haaruun. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa, Ogaas, soo dhowow.
Waxa weeye soo dhoweyntuu leeyahay, qiimeyn badan buu inagu leeyahay runtii. Waxa weeye madaaraha reer Somaliland ee UK, aad iyo aad baan kusoo dhoweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Marka hore Ilaahay baa mahadle caawa isku keenay inagoo caafimaad qabna, inagoo dabaaldegayna. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha rag iyo dumarba lahaa ee sharafta lahaa ee xafladdan caawa soo qabanqaabiyey. Waxaan raacsanayaa caawa waxaynu joognaa waa soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno safaaradeenna, safiirkeenna cusub Siciid Biixi iyo safiir ku-xigeenka Maxamed Carab iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xaamud Jibriil iyo sareeye guute Maxamed Saqadi oo ah nin magaciyo muxuu ahaa inagu leh. Waxaan kaloo sameeyaa dhammaan inta kale bannaanka fadhida, dhammaantoodna wada salaamaya. Haddaan intaa kaga baxo, waxaan leeyahay caawa waa soo dhoweyn safiirka cusub iyo ku-xigeenkiisu iyo mishiinka safaaradda Somaliland, Councilor Daahir Tukaale, waxay nooga baahan yihiin in ay la shaqayno oo aynu soo dhoweyno oo aynu isku duubnaanno oo aynu mid noqonno oo aynu iska ilowno sheekada taale Hargeysa taalle ta aynu maanta xaggan ku haysanay London aynu ku joogno, aynu taa ka shaqayno oo aynu safaaradda la shaqayno. Safiirkana waxaan iyagana ka rabaa, safaaraddana waxaan ka rabaa inay isku hayaan dadka shacabka ee reer UK oo aad gacanta ku haysaan. Annaguna waa nii joognaa haddaan nahay muxuu odayadii. Waxaan intaa raacsanayaa oo waana ah oo kelmad waanaan siinayaa dhammaanba dadka Soomaaliya dhegaysan doonta. Aan leeyahay waqti wanaagsan baa la galay oo waxbaa inoo soo socda, waxa ayaan laynaga ciideyn, cadow badan baan leenahay. Nin walba meeshaa gaarka ka hay soo jeed, ha seexan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanada cusub ee hadda magacdooda kala kari maayeen. Aad baan nii salaamayaa dhammaantiin. Horta ma jecli anigu inaan khudbadaha galo, waayo dee waxaan ahay civil servant. Shaqaaluhu khudbadaha iyo nimanka siyaasiyiinta khudbadaha galaa, marka anigu iskuma wanaagsanin. Marka haddaan meelo badan ka dhacdhaco, waa raalli baad iga ahaanaysaa. Keliya intaan waayo arag u ahay un baan wax ka sheegi doonaa insha Allahu. Waxa weeyaan safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee UK waxa weeyaan safaarad la mida safaaradaha halkani dalkan UK ka jira ayay la mid tahay, sida safaaradda Jarmalka, Talyaaniga, Ingiriis, maxay, Ruushka, maxaydaanay, mid kasta sidaa loola dhaqmo uunbaa loola dhaqmaa safaaradda Somaliland. Inta ay bixiyaan adeegyada ay bixiyaan uunbay safaaradduna bixisaa. Safaaradda waxaa la aasaasay ilaa soo noqoshadeennu. Anigu markaa anigoo safaaraddii Somali Republic jooga ayaa magacii la bedelay. Somali Republic baanu ku fadhinay meesha, waxaa loo bedelay Federal Government of Somalia. Markaa dee dabaddaa lana dhigay. Kabacdi furahaygii waan qaatay, anigu waxaan u tegay Xaaji Cusmaan oo joogay moogtahay Waajab. Halkaasaan nidhi xafiiska aynu furanno Somaliland. Halkaasaanu ka furnay safaaradda Somaliland. Badge-kii Somali Republic ma aan dhigin ilaa iyo 2000kii, halkaasuu igu xidhnaa jiray. Waxa weeyaan waxay safaaraddani qabataa waxyaabaha ay qabtaan safaaradaha UK jira oo dhan. Waa kow, waxa weeyaan qaybta qusuliyadda. Waa laba, qaybta politicska. Waa saddex, qaybta community and public relationska. Waa saddex, waa afar, qaybta maxaydaanay communicationka, IT-ga.
Waayo halkan UK waa meesha waxna laga dumiyo, waxna laga dhiso. Sidaa ay raggii hore sheegayeen baan la mid ahay. Halkan haddaan doonayno inaan wax dhisno, haddaan doonayno inaan wax qabsanno, waan qabsan karaynaa. Waa meesha waxna laga dhiso, waxna laga dumiyo. Maxay haydaanay intaas waa intaas. Markaa ha u malaynina xafiis yaroo meel iska yaallo oo maxay haydaanay aan la aqoonsanayn oo caynkaas. Adeer, waa la aqoonsan yahay. Ingiriisku waa aqoonsan yahay. Waxa weeyaan immunitygii diblomaasiyiinta la siin lahaa uunbaa ka maqan ee Ingiriisku waa aqoonsan yahay. Safiirka marka la soo bedelo, credential letter wax la yidhaahdo ayaa loo soo diraa. Credential letterka waa la arrimaha dibadda loo gudbiyaa ilaa ay soo aqbalaan. Safiirku ma soo gali karo dalka. Kabacdi markuu lasoo aqbalo, isagiiyo safiir ku-xigeenkaba marka lasoo aqbalay soo galaan dalka. Marka hamoodina safaaradda aan jirin oo la aqoonsanayn, hamoodina, waa la aqoonsan yahay. Ilaa 2011kii safaaradaha sida loola dhaqmuun baa loola dhaqmayey. Ingiriiska haddii ay doonayaan inay dalkeennii tagaan, iskama tagaan, xafiiskay soo maraan, ay fiisaha ka qaataan, hadday ciidamo tahay, hadday cid kala tahay, dhammaan. Markaa waxaan leeyahay, fadlan, safaaraddu waa inii diyaar mar kasta. Wada shaqayntiinna way ku faraxsan tahay, isku imaatinkiinna way ku faraxsan tahay. Mar walba hiil iyo hooba wayna garab taagan tahay. Cid alliyo ciddii ay dhibaata qabsad, weliba si gaara waxa weeyaan waxaan difaacnaa. Masalan, dad baa si gardarraa lagu xidhaa, dad baa maxay daanay carruurtooda, haa, dad badan baa moogtay siyaabo badan loo xidhaa. Waxaasoo dhan dayad badan baa moogtay waxyaabo badan ka dalbada gudihii. Intaaba waa waxbaan ka qabanaa. Intaa moogtay consulateska iyo intaa aan xidhiidhka kale aan wixii ka duwan ina aad baan u caawinaa communitygeena. Communityga waxaan leeyahay, xafiisku waa xafiiskiinnii mar walba, waa weliba waa xafiis furfuran oo mar walba waxaa loo soo bedelaa dad qalbi xaadhan. Maanta inimadani waa inamo cusub, waa dadka aan ka yaabay, waa dad moogtahay leh charismatic loo soo dhoweyn loo aad iyo aad ku faraxsan inay communitygooga la shaqeeyaan. Markaa waxaan leeyahay soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad igu yaraysay.
Macallinkayga aad iyo aad buu mahadsan yahay, Daahir Tukaale, waan salaamayaa. Waxaan doonayaa iminkana, waynu isku badannay, aad iyo aad baynu isku badannay mas-uuliyiintaynu. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah baan leeyahay. Waxaan doonayaa inaan qof qof u siiyo hadalka si aynu hadalka usoo gabagabayno. Xildhibaanada waxaan siinayaa inuu ku hadlo afkooda, soona dhoweeyo oo dalkan UK ay iminka yimaadeen uu ku soo dhoweeyo. Maxamed Khadar, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya xildhibaan. Kelmadaadii iyo kelmaddii xildhibaanada adiga oo noo wada odhanaya, soo dhaweynaya xildhibaanadeena maanta dalka kusoo inoogu yimi, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa shacabka reer Somaliland, jaaliyadda reer UK, anigoo u salaamaya madaxdooda loo soo magacaabay ee maanta inala joogta, madaxda dowladda Somaliland, inta maanta xilalka haysa iyo intii horay xilalka u haysay. Run ahaantii waxaa aad iyo aad noogu sharaf ah oo maanta aan aad iyo aad iyagana ugu mahad celinayaa in maanta halkan ay safarkoodii ay ku yimaadeen dalka, ay inagala soo qayb galeen markay diyaaradda saa uga soo degeen laba xildhibaan oo midna ka tirsan yahay golaha wakiilada, Shiino Koodbuur, midka labaadna ka tirsan yahay golaha deegaanka ee caasimadda, Cabdikariin Xasan Cabdi. Waxaan leenahay soo dhowaada, idinkuna waxaa ku soo dhowaataan magaaladii London iyo shacabkii reer Somaliland intoodii qurbo joogta ahayd ee joogtay London joogtay iyo UK. Run ahaantii waxaan anagu aaminsannahay, haddaanu ka mid nahay madaxdii Somaliland, safaaradaha dalalku ay leeyihiin inay yihiin Meel u muhiima waddankaa aynu markaa ka tirsannahay. Run ahaantii dee safaaraddu waxyaabaha ay qabato wax badan oo ka midi waa wax lagama maarmaana inay shacabkeeda u qabato. Sidaa awgeed, annagoo arkayna inay lagama maarmaan tahay inaynu safaarad yeelannaa, dee maanta safaaraddan inoo dhisan ee London ku taalla ee UK ka shaqaysa waxaanu ayiidsannahay soona dhowaynaynaa in la garab istaago, jaaliyaddu la shaqayso, xukuumadduna ay la shaqayso, baahiyaha ka jira xafiiskana la daboolo oo aynu iskaashanno dowlad iyo shacabba. Taasi markay iyadu ay dhaqaale ahaan lugaha ku istaagto, waxaan aaminsanahay iyaguna shaqooyinkii.
Somaliland waa cadceed soo baxdiyo nuur aan sacabku sacabku qarin karin, aan sacabku sacabku qarin karin.
Aan sacabku sacabku qarin karin, aan sacabku sacabku qarin karin.
Somaliland waa cadceed soo baxdiyo nuur aan sacabku sacabku qarin karin, aan sacabku sacabku qarin karin.
Aan sacabku sacabku qarin karin, aan sacabku sacabku qarin karin.
Inay sabanabdoon iyo saldhigii amniga tahay.
Sifihii dalnimo iyo dowladnimo saliyo baa.
Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo.
Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo.
Inay sabanabdoon iyo saldhigii amniga tahay.
Sifihii dalnimo iyo dowladnimo saliyo baa.
Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo.
Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo. Waana saatir mahadi halkay saaka joogtee.